Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Donald J Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu dhaawac soo gaaray weeraradii Mareykanka iyo Israel ay bilowgii dagaalkii ku qaadeen Iiraan. Isagoo ka hadlaya dhaawaca Mojtaba Khamenei, Mr Trump waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay taasi dhici karto. Waxaan u malaynayaa inuu dhaawacmay, laakiin waxay ila tahay inuu si xun u nool yahay." Tani waa falcelintii ugu horreysay ee hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald J Trump kadib markii la daabacay fariin qoraal ah oo ku socotay hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee Truth Social wuxuu si buuxda u sheegay inay burburin doonaan nidaamka argagixisada ee militariga Iiraan, dhaqaalahooda iyo waxyaabo lamid ah. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu dhaleeceeyay warbixinta New York Times: "Ciidanka badda Iiraan way baabi'een, ciidankooda cirka ma jiraan. Gantaalaha ayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo wax kasta oo kale oo ay burburinayaan," ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka saari doonaan hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay: "Waxay lahaayeen dad aan waxba galabsan muddo 47 sano ah. Haddana anigoo ah madaxweynihii 47aad ee Mareykanka, waxaan dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sharaf ayayna ii tahay inaan ka takhaluso hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaasi," ayuu yidhi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si jees jees uga hadlay falalka wadankiisa ee ka dhanka ah Mojtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hogaamiyaha Xisbullah. "Haddii ay anigu ugu xiran tahay, ma noolaan doonaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Isniintii, golaha khubarada ayaa soo bandhigay Mojtaba Khamenei inuu yahay hogaamiyaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga kadib markii dagaalkii ay toddobaadyo ka hor Iiraan iraadeen Israel iyo Mareykanka ay ku qaadeen dalka Iiraan lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaasi, Ayatollah Al Khamenei. Tani ayaa walaac ku abuurtay dad badan kadib markii wargeyska The Guardian uu sheegay in la dhaawacay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ee dhowaan ay soo magacaabeen golaha khubarada ee Mojtaba Khamenei.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.